Jeceshahay, madaxweynaha tahay, wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib darro. Eed iyo colaad aadan lahayn oo aadan rabinna ay ku geliyaan, dadna ay kugu diraan, dadna ay kugu dhibaatadaasna ay keenaan. Xasan bay nimanku iska gadayaan inay warqaddaa adiga kaa saxiixaan, ayaga dantoodaa ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa 9-ka May, Jimco, 2025-ta. Raggu waa soo hoobanaya, raggu waa soo hoobanaya. Halkanaan ka salaamaya adeerka Sheekh Cabdi Xirsi. Wax badanoo uu iscelceliyey Sheekh Cabdi Xirsi xalay ayuu bannaanka u soo wada baxay. Muuqaalkiisa waan dul istaagi doonaa in saacaddan uu tashuush ku furo guushii SSC Khaatumo ay ka gaartay shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo saxiixii madaxweyne Firdhiye. Waxyaabihii qasbay ayaan dul istaagi doonaa. Sida oo kale waxaan caddaymaha halkan aan ku soo bandhigi doonaa, markhaati iga noqon doona isla Sheekh Cabdi Xirsi laftirkiisa, anigoo soo qaadan doono doodaydana ku salaynaya waxa Sheekh Cabdi Xirsi xilligan keenay inuu bannaanka u soo baxo. Markhaati waxaan ka dhiganayaa isla muuqaalkan oo warbixinta ku dul istaagi doono oo uu isagu ii qirayo.
Labadaa qoluu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummaddu waa ku jeceshahay, madaxweynaha tahay, wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib darro.
Waxaa yaabla marka carada uu halkaas ka qaaday Sheekh Cabdi Xirsi, xataa in Fahiimo Quuje oo gabar yaroo baraheeda bulshada isaga jirta oo aan xil hayn, oo aan xildhibaan ahayn, oo aan wasiir ahayn uu dhaho waa afhayeenka Khaatumo, waa qadaf, waa godob wey. In uu dhaho wasiirka warfaafinta Khaatumo inuu dhaho ayuu gaaray carada uu gabadhaas ka qaaday.
Usoo haray dadka lagugu dirayo, cid alla ciddii ay Fahiimo Quuje dhaawacday oo dhibaataysay, dadkii adiga kula shaqaynayo. Haddaan sheegayaa, Lafta Gareen ninka kaa maslaxay waa Farmaajo. Gabadhaasna iyagaa usoo dhiibay inay caydo, kuwaasaa usoo dhiibay yaryarka ah. Adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysaa, eedeedii adaa qaadaya. Haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin, dadka ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii.
Intaas ayaa waxay keentay in Sheekh Cabdi Xirsi uu marin habaabiyo guushii SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ay ka soo hoyiyeen Villa Soomaaliya muddo kooban, xataa ku meelgaarkii uu maamulku ku jira. Ogaada, dastuurkiisiina waa qabyo. Ayuu wuxuu soo istaagay Sheekh Cabdi Xirsi inuu marin habaabiyo, waana cara ka kacday Fahiimo Quuje. Muuqaalkaygaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan horta share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin. Afeef intaana u gudagelin, runtii ma jecli munaafaqadda. Adduunka waxaan ugu nibcahay qofku inuu wax isdaba marin, xataa aniga oo og xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jiraan, Soomaalidu ku jirto, anoo og, waxaan jeclahay qofka hadduu walaalka yahay ama xil ha hayo ama yuusan hayn, ama ha iga weynaado ama yuusan iga weynaan, inaan xaqiiqada oo kulul aan dhabta u saro. Adeer, tan haddaan cid axsaan u samaynayo, madaxweynahaygii Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkaygii Juxa ayaan axsaan u samayn lahaa. Markhaatina waxaad iiga tihiin inaan anigu ahaa ninkii difaacayay Siciid Deni teer iyo maalintii ay soo wada baxeen, ay buur madow keeneen Garowe. Markaasuu annaga dagaalka iyagu bilowday, mana joojinayo ilaa iyo maalinta ay waddadii saxda ahayd ee Puntland loogu dhaariyey ku soo laabtaan. Waayo hadda kooxda Puntland joogta waxay ka shaqaynayaan sidii Xamar loo aadi lahaa, wayna ka leexdeen dastuurkii Puntland, iyagoo gobolladii Puntlandna farta ka saaray gooni iyo goosadka. Ilaah baa idinku dhaarshay, intii ka horreysay Madani baan mucaaradi jiray, Madani baan dhaliili jiray, anaa u ceeb qarin jiray. Maalintii ay soo wada baxeen baana xabadda bilaabay. Xabadduna waa soconaysaa.
Waaba Sheekh Cabdi Xirsi tiim la mido oo raba inay fabrication iyo brogaraamo been ah oo aan jirin marahabaabin ah ummadda ay ku harqiyaan. Ma yeelayno, annagaa caddaynayna, weliba caddaymay tusay taabsiin soo bandhigin. Intaasi waa afeef. Baase munaafaqadan anigu ma jecli. Dooda Sheekh Cabdi Xirsi waan dhageystay, mana rabin wallaahi inaan ka jawaabo, balse shacabka iyo bulshada ayaa fariimahan ii soo diray. Waxaa ka jira inaan sharaxo. Sheekh Cabdi Xirsi fariin baan u dirayaa. Adeer, Fahiimo Quuje baad ku sheegtay afhayeen Khaatumo, waxaadna ka xanaaqsan tahay Fahiimo. Waynu is ognahay, way isxaal ognahay karbaashtii ay karbaashtay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas adoo ka xanaaqsan ayaad inta iscelin weyday waxaad u dhigatay in guushii Khaatuma ay ka gaartay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo saxiixii ay Khaatuma ku yeelatay shirtaas muddo kooban inaad marin habaabisid. Waxaana taas caddayn uga dhiganayaa codadkaaga waxaa qaadanaya gooni iyo goosadka iyo kooxdii Danii baa qaadanaysa ee doonayay inay hartiga iyo dadka Daaroodka madaxa isku geliyeen baa codadkaagii qaadanaya, meel kale soo dhigaya. Haddii aad tahay nin ka xanaaqsan cayda Farmaajo, Farmaajo waa nin Daarooda Mareexaana, maxaad uga xanaaqi weyday Fahiimo? 24-ka sac waxay xaynaysa Saciid Cabdullaahi Deni, nin Majeerteenaa tahay, Maxamuud Saleebaane. 24-ka saac Fahiimo cidda ay caayaysay Saciid Cabdullaahi Deni buu ahaaye, maxaad uga qaylin weyday? Ma waxaa kaa xanaajisay ood intaas wejigaagii la soo wada baxday markay Farmaajo qoraal xataa mayna caayin, qoraal ka qortay? Awal baadan caga badan ku taagnayn haddii Fahiimo godka kaa soo saartay. Fahiimo iyo Cabaas Madaniba hadday adiga god kaa soo saareen oo qadiyadaadii kaa leexiyeen oo ay ku qaldeen heer aad gaartay inaad Fahiimo ku sheegtay afhayeenkii Khaatumo, awal baadan caga badan ku taagnayn, awal baadan caga badan ku taagnayn. Ha Fahiimo baraha bulshada joogta waa gabar, waa dumar, waa kontonley, xilma hayso, maanta o dhan ha caytanto. Maxaa naga galay hadday caytanto? Gabar halkaas maraysa, maxasaanad bay haysa, maxaad adigu xilka ugu samaynaysaa? Maxaa kugu kalifay inaad dhahday SSC Khaatumo afhayeen u tahay? Maxaa kugu kalifay inaad dhahday waa shaatigii Firdhiye? SSC Khaatumo soo wasiirra ma leh? Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo soo ma leh? Afhayeenka madaxtooyada soo Firdhiye ma leh? Heerkaas inaad gaartid waxaa keenaysa jacaylka Farmaajo aad u qabtid baa keenaysa. Jacaylka aad Farmaajo u qabtid baa keenaysa. Farmaajo waa madaxweynaheennii, waa bini aadan, waa qaldamaya, laakiinse inaad kala jeclaysatid cayda Deni iyo tan Farmaajo la caayay waa wax adiga kugu kalifay inaad marin habaabisid guulaha SSC Khaatumo ay gaarayso. Taas Cabdi Xirsi baan u diraya. Fahiimo ma ahan afhayeenka Firdhiye, Firdhiye madaxtooyadiisa afhayeen baa u jooga, mana ahan wasiirka warfaafinta Khaatumo. Taas liq oo biyo ku cab. Dadku inay kala miirmaan waa waxaanu rabno, dadku inay soo wada baxaan waa waxaanu rabno. Isjilcinta iyo ismaldaadinta iyo ismasaakiinta waa waxa lagu dagay dadka. Haddiiba Cabaas Madani iyo Fahiima adiga qadiyadda nimankaas SSC Khaatumo ay ku taagnaayeen ay kaa leexinayaan, ay caayaan Farmaajo, nin Mareexaana, adoo nin Harti ah, kii Harti ee Siciidanana 24-ka saac ay jaayifeenaya aadan ka hadlin, maantana aad inta ka hadashay weliba kiis sii gashay marin habaabaha kula kacday shirka madasha wada tashiga qaran. Runtii dib isugu laabaan ku leeyahay, raaligelinna ka bixi, raaligelin xaal ka bixi, xaal ka bixi. Taas waa intaas. Waxaa soo hartay qorshahayaasha socda. Laba tiimba waxay weerar ku hayaan madaxweyne Firdhiye. Labada tiimna waan caddaynaya. Tiim Deni iyo kooxdiisa wey, waxay dusha ka saarayaan wax kasta oo qaldamay oo maanta hartiga ka dhex taagan, meesha ay dhexdhexaadiyaal ka noqon lahaayeen senatarada baarlamaanka federaalka ku matalaya Puntland oo senatar Tima Caddayo uu ka mid yahay, iyagoo mararka qaarkood le kooxahaasi lacagay soo qaateen, halka aysan u jeedin Juxa iyo tiimkiisa been madow oo ummadayada gaf kula kacay oo ciidamadayada laayay oo gaadiid taranayay oo shalay isimadayada caayayay, kuwa Gorowa jooga ay indhaha ka ceshanayaan.
Meesha ay dhexdhexaadyaal noqon lahaayeen dhan bay noqdeen. Adeer, dadka haddiinaan runta u sheegi karin, joojihii fidnada aad wadaan. Qaybtood waxay lacaga ka qaataan madaxtooyada. Ha, waxay noqdeen rag ku jira jeeb. Meeshii qaladka ay sici lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War kuwaan goroga keenay raggana waa qaldan yihiin, Timacadiyana hadday wax qaldeen waynu la xisaabtamaynaa," ayaa hal meel dusha laga saaray. Waana been wey. Tiimkaasoo dhanka Puntland bay ka mushaarka qaadanaya. Qolo kale hadday soo baxeen, Fahiimo Quujayna ka caraysan yihiin kuwaas, waxaana hogaaminaya Sheekh Cabdi Xirsi. Dhalinyaro kaloo Mareexaanana way la socdaan. Ayaga wax kale ma dhibsan. In Deni lacaaya way rabeen, in mataqaanaaye Majeerteen lagu gafo way rabeen, in wax kasta la sameeyo way rabeen, in mataqaanay Khaatumay Puntland isku dhacaan way rabeen. Laakiinse waxay ka xanaaqsan yihiin cayda Farmaajo lacay. War Farmaajo waa nin raga, waana madaxweyne, waa nin xil qaaday, eed qaad. Dhaliilihiisa waa la sheegaya, wuxuu saxayna waa la sheegaya, laakiinse uma tiidin Farmaajo afayeen. Qadiyadaha ummaddana ma jahwareerin kartaan. Ha, qoladaas tiimka Cabdi Xirsiya hogaaminaya. Qolada kalena waan idiin taabtay, kor baan ka taabtay, waad garanaysaa ragga hogaaminaya. SSC Khaatumo iyo guulaha ay gaartay ee la marin habaabinayo. Runtii fakarkiinu aad buu u hooseeyaa labadiina qolaba. Laba wadaa idiin bannaanayd: in aad dhahdaan waddada annagu aanu hadda ku taagannahay oo inta la isaga imaanayo qole kasta qaladaadka ay gashay aad sheegtaan, oo Siciidan anigaba waa adeerkeen Maxamuud Saleebaan, qaladaadka uu galayna waan sheegayaa, axsaanna cidna uma samaynaya. Firdhiyo iyo Deni waa ii siman yihiin, waa laba nin oo hartiya. Ha, midna waa Siyaad Maxamuud, midna waa nin Maxamuud Saleebaan. Ma kala jeclaysanayo. Firdhiya hadduu qaldamo waan sheegaya, oo shalay markuu Jabuuti aadayay raggii toosha ku ifinayay markhaati baad iga tihiin, maxaa Jabuuti noo geeyey lahaa? Markii dambena baaris aynu ogaanay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka tanaasulay wax walba, lana shaqaysanaya SSC Khaatumo. Ilaa intaasna tooshkan ku ifinaya. Haye, inaad saa samaysaan gow dow bay idiin ahay, inaad aamustaanna dow bay idiin ahay. Laakiinse in intaad intaas ka leexataan idinkoo dana shaksi iyo hebel baa lacaayay, hebel qalbadiisa dhowraya, kuwa fidnada gorowa ka wadana ka leexleexanaya, inaad mataqaanaayo urisa Alla idiin saaro kuwa qaldamay ee Xamar jooga. Walaalayaalow, waad ku qaldantihiin, waxaasna cadaalad ma ahane. Cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladda ka shaqeeya. Ragba Alla idinka dhigaye, lacaga xun oo marsaariif xun oo berri dhammaanayo qadiyadiinna ha siisanina, wallaahi ha siisanina. Ilaah baa idinku dheershay, ha siisanina. Inta dadkan isku imaanayo, anigu maxaa iga khaldama? Sumiidiyaa ma joogo. Cabaas Madane iyo Fahimo Quujiye hadday qaylanayaan maxaa iga galay? Hadday Majeerteen celiyaan maxaa iga galay? Aniga Majeerteen waxba iima ahane. Dadkan iyo tolkan madaxa la isku gelinaya in cidda qaladaadka ku wata labada dhinacba aan iftiimiya aniga ii sax ah. Taasaana sharaf ku leeyahay. Ha, taas baan sharaf ku leeyahay. Marka walaalayaalow, joojiya. Labadaas tiim waa abaabulan yihiin. Qaybna waxaa lacagta ku bixinaysa madaxtooyada Puntland, Siciid Deni, oo waxay rabaan inay marin habaabiyaan eedaha Deni galay, iyagoo dusha ka saaraya rag Xamar jooga. Qaybna waa tiimkan oo dhalinyaro Mareexaanay u badan yihiin. Sheekh Cabdi Xirsi baana howlahan hormuud u ah, waxayna rabaan inay marin habaabiyaan guulaha SSC Khaatumo ay gaartay. SSC Khaatumo iyo shirkii madasha wada tashiga qaran. Ilma adeerayaal, horta Rooma hal maalin laguma dhisin. Ilaah baa idinku dhaarshay, maalinba meel bay soo joogtay. Ninka eegila Firdhiye oo silent killer ah oo aamusan guulaha uu ku tallaabsaday muddadaas uu kumeel gaar ka yahay ee eegaya waxyaabo qiyaaliya fabrication ah, ninkaasi ma danbu inoo jidaya? Ma danbu inoo jidaya? Firdhiye waxay ka soo bilaabeen inay tashuush ku furaan safarkii Xamse. Anigu waan ka hadlay safarkii Xamse maalintii la sheegay, markhaati baa iga tihiin. Maxaan talooyin gudbinay? Waanu soo dhaweynanaa ra'iisul wasaare, laakiin SSC Khaatumo waa inay waddadaas qaadda ma laha. Maxaan sheegayay? Xasan Sheekh Maxamed maalintuu Turki ka hadlay raggii toosha ku ifinaya baan ahaa. Xamse war wax ma inoo sidaan ninkii lahaa baan ahaa. Ilma adeerayaalow, waxaan ogahay anigu inaanan hadlin anoona xog raadin. Waxaa idinka maqan xogaha. Bal baara horta, bal horta xogta soo ogaada. Intiinaan qofka Firdhiyo wuxuu kula kulmay Muqdisho intiinaan Firdhiyo ku yaacin, horta bal baaritaan sameeyo oo xog macluumaad raadsha. Laakiin idinkuna macluumaad raadin oo ila raadin oo waxba raadin inaad been soo alifataan idinka yeeli mayno walaalle, mana burburin kartaan waxaanu dhiiggii dhacaanka u shubnay. Waddo fiican buuna Firdhiya haya.
Waanu dhaliilaynay Xamsiya Xasan markay Laascaanoo tageen, laakiinse talooyin baanu gudbinaynay, talooyinka iyagiina waa miro dhaleen. Ha SSC Khaatumo iyo Firdhiye guul bay ku socdaan, waddo sax ah oo xaq ah bayna hayaan. Waxyaabaha hoose oo la isku hayo iyo siyaasadaha iyo Daaroodkan aad la ordaysaan iyo walaalayaalow, Daarood iyo sheekadan aad ka sheekaynaysaan hadday run tahay, aniguba talooyin waan soo jeedinaya midnimo Daarood ka shaqeeya oo waddo qaldan bay siyaasiyiinta Daarood jeexeenee ha laysku soo laabta dhaha. Laakiinse Daaroodka inaad kala jeclaysataan oo qaybna aad dhahdaan way saxan yihiin, qaybna way qaldan, idinka yeelay. Innagoo dhan baa qalad ku sugan maanta siyaasadda aynu ku jirno, laakiinse sidii loo sixiyaa ka shaqeeya. Ismada Daarood warbixino u dira, annaga waa u dirnaaye, fariimo gudbiya. Laakiinse qaladaad rag galeen, Siciid Deni, Farmaajo, labaduba Daarood hadday har u jidayeen shalay bay lagu haysaysteen. Inaad la kala safataan oo Firdhiyo ninkaa maskiinka iyo halganka ku jira aad lagu qabsataan, adeer, idinka yeeli mayno. Sheekh Cabdi Xirsi raggiis, adeer, shalay markii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen madasha wada tashiga qaran, haddaad dan Daarood ka shaqaynaysaan, waxaad lahaydeen waa caadaqatayaal, waa jaajuusiin, Imaaraadkay u shaqeeyaan baad lahaydeen. Maantay marka idinka yeeli mayno in Firdhiye oo maamul halgan adag galay oo dhiig badan lagu daadiyey inaad tashuush ku furtaan, idinka yeeli mayno, ma aqbalayno, ma yeelayno. Ha haddaad dan Daarood ka shaqaynaysaan, shalay baad Jubbaland iyo Puntland markii la cunuqabataynayay Kismaayo ka shaqayn lahaydeen oo Puntland shahaadadii laga xiray baad ka shaqayn lahaydeen. Maanta inaysan soo muhiimibisaan saas waaye, la tashi ma samayn iyo lama tashan, Fahimo Quuja afayeen, waxaas halkaas inaad gaartid waxaa kugu kalifay waa noo ognahay. SSC Khaatumo afhayeenaha miidiyaha u jooga, annagaa Hartiya ilaashanayna, annagoo reer Puntland ilaashanayna, annagoo reer Jubbaland ilaashanayna. Ha danta Daarood ee aad leedihiin muu Firdhiya ka shaqeeyo, shalay Axmed Madoobe markuu shirka madasha wada tashiga qaran joogay ee Puntland ka maqnayd oo Khaatumo ka maqnayd ee Xasan uu la dhiilgaraynayay ee wuxuu quraafaadayay Xasan la quraafaadayay, maalintii kursigiisa uu arkay inuu Xasan u socdo, muxuu uga baxay? Muxuu heshiiska uga baxay? Mudanta Daarood ka shaqeeyay Puntland mucaarad bay ahayd. Waxaas yaan laydiin sheegin, waxaas dan Daarood la yidhaahdo cidna uma soo jeedo. Dadkan Daaroodkan iyaga dhabarka isku dhufanaya, mana rabaan talo. Sheekh Cabdi Xirsi tiimkiisu Farmaajo wax la raadinayaan, kuwaan kale lacagta wax laga siinaya Dani wax la raadinayaan. Ha shalay Dani Hawiyuu la socday, maantana Isaaq buu rabaa inuu kursiga geeyaan. Ninkan kalena waa nin ku goodoonsan Qadar. Madan Daarood bay ka shaqaynayaan? Hadday run sheegayaan Sheekh Cabdi Xirsi iyo tiimkiisu, may Siciid Deni iyo Farmaajo isku keenaan iyo Axmed Madoobe isku keenaan, may Gorowa geeyaan ama Kismaayo ama Caabudwaaq ama Beled Xaawo? Ma rabaan, ay uma socdaan. Waxaa la rabaa in niman afarta koone kala jiro aan isku dan ahayn loo kala boodo oo qadiyado guulaystay tashuus lagu furo. Hadalka la dheeraaday, Firdhiye guul buu ka soo hoyeyey Villa Soomaaliya. Adeer, waana idiin sheegay, adduunku kusoo booda ma aha, Roomana hal maalin laguma dhisin. Maamulkaas curdanka ahna ma aqbalayno in been iyo takhaaqul laga sheego. Wixii iscayrsanaya, wixii caytamaya, adeer, ha caytamaan. Hadduu Cabdi Xirsi isagu meeg la qaadanaya Fahimo Quuja, waa nin aan xil hayn, ha la qaato, laakiinse tashuush iyo problem kuma uu furi karo qadiyadda isa sii qaatamo. Adeer, ma fiirinaysid miyaa 15-ka sano oo gooniyo goosadku ilaa Tukaraq joogeen, dhiigga aanu daadinna ma fiirinaysid miyaa? Maantay firi maxay keentay guushii Firdhiye uu ku tagay Laascaanood iyo xiriirka dowladda federaalka. Shalay Bisha Cas iyo hay-adihii caalamiga ahaa Laascaanood oo dhul lagu muransan yahay bay kusii qulqulayeen, intaasoo tan oo daawo iyo raashin bay geynayeen. Haye, ummadda ha laga xishoodo oo qadiyadaha yaga annaga yaan lagu ciyaarin. Ilma adeerayaala, waanu dhibsana, yaan lagu ciyaarin qadiyadaha yaga. Firdhiyaanu u dooranay, Firdhiyana sidii aanu ugu dirnay buu u wadaa, sidii aanu ugu talagalnay buu u wadaa. Hal sano ka yar buu jiraa maamulkaas. Ra-iisul wasaarihii baa Laascaanood la keenay, gooni goosadkii baa qac laga yeersiyey. SSC Khaatumo aan sixii lahayn baa maanta yeelatay, kumeel gaarkii baa la geliyey oo wasiirkii fiqiga uu geliyey. Mataqaanaaye, Villa Soomaaliya maanta beejkeedii bay maraysaa. Waa hal sano gudahood. 15 sanona deegaankaasi gacanta ka maqnaa. Haye, maanta in la dhaho Firdhiya waxbuu saan yiri, muu kor u booda, muu diido, adeer, ma jirto waxaas. Waxaas buufinayana waa kuwii shalay Puntland iyo Jubbaland harka u jiidi waayey. Shalay markuu Farmaajo wuxuu raba qoran iyo Puntlandna shirka ka maqnayd, Jubbalandna ka maqnayd. Sheekh Cabdi Xirsi hadduu run sheegayo, muu dhaho Farmaajo Puntland iyo Jubbaland baa ka tagtay? Maxaa maantay tusay Firdhiye?
Dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin, ummadda caqligooda yaan lagu ciyaarin. Haddaad run sheegaysaan oo cadaalad aad tihiin, dadka Daarood maantay kulligood wadda qardajeexay u socdaan, isku keena oo mideeya. Laakiinse ma ogolaanayno in ummadda lagu gafa, ma ogolaanayo. Reer SSC Khaatumo, waxba yaan la idiin sheegin been, yaan la idan marin habaabin. Halka aad maanta joogtaan ciyaar kumiinaan imaan, ciyaar kumiinaan. Adkaysta, adkaysta. Daaroodka laguu sheegaya waa wada noocaas wey. Anigu wallaahi baana munaafiq ahay. Daaroodka laguu sheegaya waa wada noocaas wey, waa wada nooc. Firdhiya inuu maanta Villa Soomaaliya tago ba annaga wax weyn nala ah. Haddaa idinku saxiixiyo ku mashquulsantihiin oo qababaca ku inuu tagaa annaga wax weyn noo ah. Sababtay noogu tahay maxay tahay? Cadowga annagu aanu ishaynay baa ceshan waayey jabkooda oo cawaad ku dhuftay. Saleebaan Gaal baa markhaati idinkaga ah, Ciraa markhaati idinkaga ah, mataqaana ayay ina jirdaa markhaati idinkaga ah. Haye haye haye, annagu ragga aanu ishaynaa baanu tallaabooyinka aanu qaadayna nabar ku yihiin. Dad Daarood har u jiidi waayey shalay markay madaxweyneyaal ahaayeen, markay mucaaradka ahaayeen Hawiye la socday oo shirka beelaha Mudulood ka qaybgelayay, annaga nama marin habaabin karaan. Annagu cadowga yaga waanu naqaanaa, xabiibka yagana waanu naqaanaa. Hadday Xamar xun tahayna dadka meesha geeya waa dad Daarood ah wey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xun yahayna dadka meesha geeya waa dad Daarood ah wey. Haddii midnimo Daarood laga shaqaynayo, ha laysugu yeero dadka. Laakiinse Firdhiyo curdan ah talooyinka uu wato in been laga sheego, ummadda khiyaali looga marin, ma aqbalayna mana yeelayna. Madaxweyne Firdhiye waxba looma yirin. SSC Khaatumo khuburay dirsatay, khuburo u jaangoysa siyaasadda bay dirsatay. Annagaana og, haddiinaan idinku ogeyn annagaa og, idiin sheegayna. Ma ahan dad wax loo yeeriyo, ma ahan. Xilligii ummadda loo kala warrami jirayna waa la dhaafay, xilliyaa jirtay waa la dhaafay taas. Good, madaxweyne Firdhiye, good, halkaas kaga hay. Ha in maanta Laascanood dispute area laga saaro, in maamulka yagii saxiix yeesho, in mataqaanaa hay-adihii caalamiga Laascanood kusii qulqulaan, in goonay goosadkii cabaad ku dhufto. Ilaah baan ku dhaartay, waxay waxaasoo dhan ku hirgaleen Ilaah waa sanad iyo bar gudahood. 25-kii Agoosto haddeeray ahayd. Firdhiye shantii 25-kii Agoosta la dhaariyey. Haye, ilma adeerayaalow, dadka ummadda lagama gardarnaado. Haddaadan waxa miisaami karinna ummadda qalad iyo kibira lama doonto. Munaafaqaduna ma fiicna. Ha adeer, haddaan maanta anigu munaafiq ahay, Siciidani wuxuu wadaan raaci lahaa oo Buur Madow baan taageeri lahaa, laakiinse ma rabo. Dhexdhexaadnimadaydii baan ku taaganahay. Maalintuu Dani soo laabto au guuriyo Firdhiyo intuu guul gaaray, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sanad iyo bar gudahood. Ninka marka been raba inuu ka sheega ma ka aqbalayo, mana yeelayo, mana yeelayno. Annagaana caddaymo keenayna. Ma iska timid inuu Firdhiya shirka tago? Ma iska timid in SSC Khaatumo kumeel gaar laga saaro? Ma iska timid in hay'adihii caalamiga kusii qulqulaan Laascano? Maya, kuma imaan. Muddo kooban bayna ku timid. Reer SSC madaxweynihiina garab istaaga, taageera. Dadka caytamaya soo ma aha oo nimankan ka xanaaqsan yihiin? Waa xaqiiqada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciidani iyo kooxdiisa Fahimo Quujay la xifaaltamayaan. Wallaahi maantana waxaa markhaati idinka ah in Farmaajo iyo dadka taageersan ay ka xanaaqeen hadalkii Fahimo Quuje. Siciid Deni gooni goosad buu u galay. Farmaajo ma Jilib buu aadi doonaa talow? Ma Shabaab buu heshiis la geli doonaa? Ilaan gooni goosad ma aadi karee. Gobolka Gedo iyo waxaaba u dhow Jilibe, ma Jilib buu aadi doonaa? Siyaasadda madaxweynayaashaasi Farmaajo iyo Dani, ilaan aragna waxay ka xanaaqeen Fahimo Quujiye, Cabaas Madaniye. Ma waxa miidiyaha ka jiray wax ku baalansi gareeyaan oo iyagu wax ku shaqeeyaan? Ma aragtida ciyaal miidiyaha jooga, Cabaas Madani iyo Fahimo, waa dad dhalinyaro ah, xilna ma hayaan. Ayaga hadday garashadoodu shisay inay ummadda isku diraan oo isku gubaabiyaan oo dadka hartiga madaxa isku geliyaan, madaxweynayaasha annagu aanu dhaarinay ee masiirka aanu u dhiibanay ma kuwaasi la xifaaltamaya? Soo ma jeedaan hebel baa nacay. War meeluu Firdhiya ku caayay Puntland ma jirta? War meeluu Firdhiya Mareexaan ku caayay ma jirta? Ma jirto. Ay ilaa iyo hadda ma jirto. Reer SSC-yowna tallaabadaasa qaadinina. Qaabkay u dhaqmayaan ha u dhaqminina qaabkay u dhaqmayaan. Ilma adeerayaalow, maantay waxyaabaha aan idinku taageersanahay waa in aad dhowrateen sharaftiinna wey. Waa inaynaan gooni goosad heshiis la galin. Waa inaynaan mataqaanaaye wax dhibaato ku ah Puntland inaan samayn. Waa inaad dowladdii federaalka Soomaaliya aad mataqaanaaye danihiina kasoo dhamaysanaysaan.
Firdhiya iyo madaxweynahaba waxaan halkan fariin uga diraya: tallaabada Dani iyo taageerayaasha Farmaajo hadda ay qaadayaan ha qaadinina, hana raacinina. Way jiraan dad badan oo reer Puntland oo caytamayo miidiyaa jooga, dad badanoo wax marin habaabinaya way joogaan. Hadduu Firdhiya la qaato kuwaas ka warran, hadduu kuwaas ka xanaaqa ka warran. Waxaa la rabaa sida la idiin caayayo in la idin dhaho gooni goosadka heshiis la gala, ha yeelanina. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, Xasan Shiikhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Dantiinni aanad ka dhex aragteen. Haddii uu xun yahay Xasan, kuwa meesha keenay waa Farmaajihii Dani, labadooda laga faa'iidaystay. Yaan qiyaali laydiin sheegin, danihiina raacsada, dowladdiinnana yaan la idiin marin habaabin. Wadda sacay haysaa. Firdhiye bini aadan wey, waa qaldami karaa, laakiinse tallaabooyinka uu qabtay iyo muddada hadda uu jiro ee sanadka iyo dhowrka bilood ah shaqada uu qabtay, wallaahi baana lagu qaban karin 25 sano. 27 sano ay Puntland jirtaa, intaasna ma qabanayo. Gooni goosadka saas ulama dagaalamin, ulama dagaalin. Firdhiyana si ula dagaalamay cabaad xaar buu kaga yeersiiyey. Madaxweynihiina taageera, aniguna waxaan idinku taageersanahay. Wallaahi waa halgankaanu wada galnay, waa dhiiggii aynu wada shubnay, waa qadiyadii anigu aan u dhintay, qaybtoodna wiilashayda jeel u xiran yihiin, kuwana saacadan u jajaban yihiin inaad ku taagantihiin. Maxaa anigu idinla dhimanaya? Anigu waxaan idinla dhimanay inaad gooniyo goosad oohin kaga keentaan, waana kaga keenteen. Ha iska ilaaliya. Fahiimo Qujiye, Cabaas Madan cidna ma matelaan, Khaatimo ma matelaan, cidna ma matelaan. Dadka beenta ka daa Sheekh Cabdi Xirsiyow, cidna ma matelaan. Fahiima waa gabar halkaas joogto oo foodlay ah oo miidiyeeda ku jirta. Cabaasna wiil dhalinyaro halkaas jooga, ma matelo Khaatumo, ma matelo, afhayeeno ma aha. Ha madaxweynaha Khaatumo iyo garaadadayada annagana matela. Garaadada waxaan fariin uga diraya inuuna hadal idinka tegin. Is ilaaliya, waa la idin doonayaa inaad point yar baa la idinka raadinayaa. Firdhiyow, madaxweynow, wasiirow, is ilaaliya, is ilaaliya ilmaadeerayaalow. Daarood maanta idinka hormuud u ah, Harti maanta idinka hormuud u ah. Dhammaan dadkii kale qaladaad bay ku dhaceen. Dani hal mar baa la dhiiqeeyey, Buur Madow baa lasoo dhex taagay Garowe. Farmaajo waa kanaa, Sheekh Cabdi Xirsi baa raba inuu dhiiqeeyo oo been ka sheegay SSC Khaatumo. Is ilaaliya. Dadka maanta dhowrsoon oo wadadii ay ku socdeen ku taagan waa idinka. Adeer, Xamar iyo Xasan la idinma basbaasayn karo. Xamar iyo Xasan yaa keenay? Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Xagee la aadaa marka? Ma Hargeysaa la aadaa? Ma Garow waa la soo aadaa? Garow ma aqoonsi bay Khaatumo siinaysaa? Ma maamul goboleed bay ka dhigaysaa? Ma shirkay fariisanaysaa? Waxa aan ka xumaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kama xumaanayaan SSC Khaatumo. Saddexdaas maamul waxay daacad u yihiin dowladdii timaada. SSC Khaatumona afar bay ku noqotay. Maxaa ka xumaaday? Lafta Gareen sow Baydhabo ma joogo? Qorqor sow Dhuusamareeb ma joogo? Cali Guudlaawe sow Jawaar? Maxaa ka xumaaday? Midda kale, Sheekh Cabdi Xirsigan leh Firdhiyow la dagaal Xasan, muxuu shalay u oran waayey Farmaajow Daniya Jubbaland keen meesha? Munaafaqada hala joojiyo, yaan la idinka dareemin. Sheekh Cabdi Xirsina maradii baa ka dhacday, waana inuu raalligelin bixiyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.